Runtii guddigu shaqo fiican buu hayaa, waqti dheer buu shaqaynayey, duruufo adag oo tiro badan oo caqabada leh oo maalinba weji cusub keenaysa bay ku shaqaynayeen. Waqtigu waa dheeraaday, alxamdulilah, iyagana Ilaahay hadda ku guulee. Ummadda muxuu ahaa Soomaaliyeedna yadidiilay waa aragtaa. Marka guddigu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddee shaqo loo xil saaray oo ummadda u hayaanna way qabteen. Shaqo kasta oo la qabanayo daacadnimada ajar iyo xasanaad bay leedahay. Marka laba dhinacba way ka hagaagsan tahay. Tan kale oo xildhibaanada cusub guul baan rajaynaynaa. Dalku wuxuu hadda ku jiraa waqti adag, lama filayn doorasho 2 sano xilligeedii dhaafta, 2 sano ku dhowaad ba hadda maraysaa, sanad iyo samti bay maraysaa. Wax la filaya maahan, wax muxuu ahaa qarannimadeenna u hagaagsanaydna maahan. Meel baynu ka nimi aada u fog oo dhib badan oo duruuf adag leh baynu ka nimi. Qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba iyo didiilo iyo dowladnimo higsigeed iyo hankeed baa ku jiray. Labada sano waxba ina ka bi'isay, maslaxad daray noqotay, waxay noqotay muxuu ahaa waxaan la filayn. Dadka muxuu ahaa haddeer aan xilalkaan hayn oo ummadda Soomaaliyeeda oo ka badan inta xilka haysana samir baa laga rabayaa. Dadka xilalka hayana daceeb bay ku tahay, waxa ay dugsanayaan iyo waxa ay la fadhiyaan wax loo jiga maahan, wax la aqbali kara maahan. Marka inay ka yaxyaxaan oo Rabbi u baqaan, Rabbi ka baqaan oo ummadda ka baqaan oo muxuu ahaa ay wax hagaajiyaan weeye, doorasha dhacdo oo haddii Ilaahidankeeda leey dalku uu ka baxo jawigan murugsan uu ku jiro. Marka sidaasaan rajaynaynaa, guul baan rajaynaynaa inay dhacdo oo muxuu ahaa waxaan hadda isjiidjiidaya laga boogadhaydo.